Waan ku weydiiyey, weligaa gaalnimo ku dhacday? Maya baa tiri. Waxaan kugu yidhi, maarata, waxaan lagugu sheegaa kufriga hadda la sheegaa weligaa ma gashay? Maya baa tiri. Maxaa hadda tawxiidka kugu qabanaa? Ma diintaada jadiidsanaysaa oo ma waxaad rabtaa inaad tawxiidka ka qabsato asbaabta? Ilan Ilaahay baa muslim loo yaho, cid kale muslim nooma aha. Dadka qolkan joogo dhan muslim nooma aha. Marka islaamka qofka uu gelayo, albaabka laga galaba waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Laa bay ka bilaabanaya islaamka oo ah maba jiraan wax kale ma jiro ila Allah, Ilaahay maahane. Ilaahay maana cid kale oo maarata qofka uu addoon u yahay malaha. Ilaahay keligiis baa addoon tahay. Waana meesha Ilaahay subxana watacaala Qur'aan ku leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadaa. Ilaahay keligiis buu qofka addoon u yahay. Marka hadda shahaadaha lii qabtaa tiriye, qof maanta ragga dadka meeshaan ku jiro dhan qof dhahaya shahaadaha lii qabta ma jiro, ilaa qofkaas uu asaga shaki ku jiro ama uu isiri Allah ilaah ama islaamka ka baxday, Allah ilaah ama khalad gashay, Allah ilaah wax la sheegaya ama wax ka jiraan. Anu marka intaasoo dhan maha inaad shaki kugu furaya, bal waxaa tahay nin dhalinyara. Waxaan rabaa inaad badbaadid, waxaan rabaa khaladkii kaa dhacay inaad Ilaahay u khirato, adigana aad Ilaahay usoo noqoto. Yani hadda aniga dadkii dhahaya cododaa hayaa, muuqaalaha hayaa, markhaatiyaalaha hayaa, waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan inaad adiga khaladkaada qirato. Sheekh Madarna waan soo dhaweynaya insha Allah. Hana waa joogaynaa hadduusan deg deg jirin. Sheekh Madar aan soo dhaweyno.
Meel aan u socdo ma jirto, idinka waa ila joogaa.
Okay, before Sheikh Madar la siinin, hata ka horna weydiiya accountka nebiga 2024 ma watay accountkaas?
Hana, Sheekh muxuu soo saar? Sheekh muxuu soo saar? Anaa u deganayo. Sheekh muxuu soo saar?
Sheekh Cali Macow, maasha Allah. Sheekh Madar, soo dhawow.
Keliya waxaan ilahay walaalkaas waxaan arkay boggiisaan arkay, wax fiican kuma qorna. Gabadha walaasheena wuu ku xadgudbay oo beello ah. Waxaa waaye filim sakisof ka soo saaray, kiristanna wau saaray. Walaalo gocaliyo walaalaha aan nahay, gabadhaas cafika dalab.
Ani waxba uma qabo ee walaalkay waxaa rabaa inuuna diinta ka bixin.
Nebiga hadduu ku xadgudbay badanaa sheegaya.
Ani cafis uu iga yahay.
Sheekh Macow caawiya.
Walaalo gocaliyo, waa ku baryaynaa. Maanta Sheekh Mustafa jooga iyo culummo xalay dhalayaad ka noqonaysaa. Qiro wixii kaa dhacay, kabacdina wakhtiga ha ka lumin walaalaha. Haddii kale saan hadday ku socoto, waxa waaye annagana wakhtiga sheekha culummadana wakhtiga ka luminaysaa, adiguna wax faa'iidi maydid. Waxaan kaa codsanaa walaalkaygiiyow, annagoo 700 oo qof ah, muslimnimadaada si aan maanta u hubinno, cafi dalbo, ashahaadana qaado, warkana halkaas ku xir. Haddii kale waxa waa walaalo dadka wakhtiga ka luminaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Hadar hal mar aan siina bal. Sheekh Madar, Allah idin barakeeyo. Sheekh Madar, soo dhawow haddaada mashquul ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan idin salaamayaa jamaacat alkhayr. Xiriiryaha lagu bilaabayaa oo hoostiga waa hana aad baan u salaamayaa, inkastoo waxa weeye wadaadaduna joogaan. Wadaad hadduu joogo waa kaar weyn. Marka sheekhaan salaamayaa. Hanoo meesha hoosta garaysana waa salaamayaa. Dhammaan akhyaarta saaran iyo daawadayaashana waa salaamayaa. Qof walba kaarkiisa iyo qadarkiisaan ku salaamaya. Allah idin barakeeyo. Saaxiibkay Sheekh Mustafa aad baa u salaamaya, xafidahu llah waracaa. Intaa marka laga soo tago, nimaya waxaa jira si guud marka laga hadlayo baryahan, waxaa lagu shaah cabaa ama aad runtii dhallinyarada moodaa inay kusoo noqnoqonayso Ilaahay iyo nebiga iyo diinta calayhi salaatu wassalaam. Walilasaf waana arrin runtii murugale, tiiraanyale, runtii qof walba oo iimaan ku jiro qalbigiisa aad iyo aad runtii aad iyo aad runtii uu uga gubanayo. In nebiga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la haysto oo yacni waxa weeye mar walba lagu shaah cabana waa arrin runtii cirka iyo samada iyo dhulkuba ay ka gariirayaan, waaye aadna u weyn. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinayaa dadka social mediaha isticmaale ee dhallinyarada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ha barakeeyo, inay baraarugsan yihiin oo dadkaas dadka u dhuunta ama diinta maalin wax ka sheega ama meel yar wax ka qadfa ay runtii rasad u yihiin oo ay meelaha ugu jiraan oo meel walba markay galaan qola ay yidhaahdaan hayaay hayaay, War beri buu saas yidhi, war waa kii meeshaas taagnaa, war Nebi Maxamed buu saa mar wax ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhallinyaradaas iyo dadkaas ha barakeeyo, Allah ha xifdiyo, Allah ha guuleeyo, wayna barakoobayaan. Waxayna tusaysaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayriyadeeda iyo wanaagay leedahay iyo sharafta Ilaahay siiyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Dadkaas dhallinyarada oo mararka qaar markaad xataa u fiiriso qaabkooda sii dabagasho, yacni foormarka kore dad baa ku sirma oo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kanu nin diinba male, laakiin iimaanka iyo matoorka ku xiran mararka qaar aad yaabayso. Intaa marka laga soo tago, walaalkan meesha saaran, laba Sheekh Mustafa runtii u dhameeyey dee hadalkii waa kii hore. Warniyahow, haddaad diinta qadaftay oo nebiga waxa tiri calayhi salaatu wasalaam oo khalad kaa dhacay, dee qofku waa gaf, waa khaldamaya. Kullu ibni aadam khataa wa khayra alkhataa'uuna tawaabuun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cid hadda adiga si gooniya kuu wadata ama kugu jirta ma jire. Haddii khalad kaa dhacay, war walaalayaal, khaladkaasaa iga dhacay, Ilaahay baana uga noqday tabaaraka wa tacaala. Muslimiintii dhegahooda iyo runtii waxaan wanaagsanayn iga maqashayna waa raaligelinayaa. Arrinkaasna jahli baa ii geeyey ama arrin baa iga dhacday, beri baan ka ahay, Ilaahayna waa u toobad keenay. Adinkana maadaama muslimiin aad tihiin, dhegihiinnana aad xoogaa i dhibsateen, raalla ahaada, horeyna u socotid baa lagaa rabaa. Haddaad khalad gashayna, hadde culimmadii iyo dadka walaalahaaya oo dhammaantood ku wada jecel baa kuu joogee, yacni waxa weye diinta Ilaahay ku soo laabo oo waxa weye dhegahooda nadiifi oo nin iyo ha isbari yeel. Sidaasaan ku leenahay. Hadda mar waxaad tidhi shahaadada ha la ii qabto, oo anigu haddaan ku dhaho shahaadada ha la ii qabto, bimacnaa waa daliilun inaan khalad galay oo arrimaha aan ku jira ii qabto waaye, soo ma? Marra waxaad leedahay anigu waxaan beri baan ka ahoo ma gelinoo kuma jiro. Waa hadal tanaaquda waaye, waa arrina isqabanayn waaye, soo ma? Marka adiga waxaa lagaa rabaa beyj buu xagga ahaa iyo diiriya cambaro fakatay iyo Xaashi baa mir xagga ka baxay iyo hadalladaada xoogaa waxaad moodaa taqriiban anigu markaan fiiriyo, anoo aad kugu ixtiraamaya, inaysan xoogaa screw driverku inuusan habba exit inaad ka baxaysay ila tahay. Marka dhallinyaraa oo weliba hadda sida halkaa ka muuqata cimaamad iyo qamiis iyo hawl kaa muuqato, waxa weeye baad u muuqataa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin niyahu xisaabo adag baa dhallinyaradu soo dhigayaa, daliilo adag baa la keenayaa, baraahiin badan baa dadka qaar waxa weeye ay soo wadaan. Warkaasoo dhan marka waxaa gebagabaynaya inaad tidhaahdo Ilaahay baan u toobad keenay awalan, khaladkii muslimiinta iyo waxay iga tabteenna waa ka laabanayaayo, waxa weye dhegihiinna waxa weeye inaan nin walaalkiin ahay saa u ogaada. Intaasaa waxa dhan demisa. Sidaasaan marka ku leenahay. Haddii markaad inkirto oo aad tidhaahda arrinkaa ma gelin, dee walaalu waxaa lagaa rabaa inay baraahiinta iyo caddaynta keenaan. Ilaan qofku anigu wax haddaan inkiroo dhaho waxaa ma gelin, yacni waxa weye waa inkiraya arrinkii. Haddaan inkiro, qofka dhahaya waa galay, waxaa laga rabaa inuu markhaati iyo daliil iyo caddayn keeno. Markaas hadda daliil iyo caddaan meelaad u dhaafta ma leh, soo ma? Waa haddaad dee warkii aad sii balballaariso. Laakiin haddaad soo koobto, warkuba waa iska xirmayaa. Wuxuu ku xirmayaa inaad tidhaahdo khaladkii waana iga dhacay, waana galay, jahli iyo khalad baa ii geeyey, tubtu ilallaahi, culummadayda iyo wadaadadu tawxiidka ha ii qabteen, diinta iyo minhaajka iyo tafsiirka iyo xadiiska iyo caqiidada iyo khayrka ha la ii dhigo, culummadaydii baa tiina, horay u socda, shacaba waa khaldamay, marada igu tuura, horaana loo soconay. Laakiin iska daba wareegaysa haddaad gasho, hawshu waa dheeraanaysaa. Shiikhaana markii runtii intaas arrinka kuu gabagabeeyey, aadna waa inii salaamaya dhammaantiin. Jazaakum Allah khayr.
Sheekh Mustafa, hadal.
Jazaak Allah khayr Sheekh Madar, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hana adna Allah ku barakeeyo, waqtiga Allah ku barakeeyo. Sheekh Madar oo aadan kaaga mahadcelinaya bisaraaxa, intii saxda ahayd baad runtii asiibtay. Jibriil waxaan rajaynayaa intaan kadib Jibriil horta mid qalbiga ku haay oo insaan.
Hana markay warkooda dhammaystaan culummada aa ii keenteen, kheyr Allah siiyo. Shiiqaad ugu dambeeyey magaciisa horta ma aqaan, laakiin Mustafa aqaanaa, maasha Allah. Waan jeclaan lahaa inuu ii sheego shiiqaas nin wanaagsan oo si degan u hadlay oo wax.
Wanaagsanna bulshada uu la hadlayo u sheega waa, laakiin aniga arrinkan markii aad ii ogolaataan inaan ka hadlo, wax badan baan ka hadli doonaa. Haddii ay dhaha rabaan inay waqti iga lumiyaanna, aniga ma rabo inaan waqti ka lumiyo culummada. Wayna mahadsiin inay noo yimaadeen, insha Allah.
Mid baan ku oranayaa, dhegeysto. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Madar waktigooday noo hureen, wakti inay iga lumiyaan meesha umama, anaa ayaga wakti ka luminay. Marka horta af Soomaaliya hagaaj, dad sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay diinta noogu soo dhiibi waaye halkaasay noo saaran yihiin. 10 saac fadhi haday dhahaan, waa inaan fadhinaa. Marka walaalow macaano, af Soomaaliga hagaaji. Maykana waa kusii, sheekhow.
Jazaak Allah kheer. Waa telefoon ay qasar, raalli ahaada.
Okay, arrinta Mustaf, Mustaf, Mustaf.
Jibriil. Jibriil, Jibriil.
Mustaf, intaadan ila hadlin, hadalkay ahaan igula hadashay kama helin. Waxaan uga helin waxay tahay waxa la eedeynaya waa aniga, waxa ugu sharafta badan ee halkan fadhiyin waa aniga. Dadka ii yimiday ee igu haysto inaan nebiga caayay aniga anaa ka May Mustafa, hadalkaygaan dhamaystirtay.
Jibriil. Jibriil, isdeji horta. Waxa ugu sharafta badan maxaa ka wada?
Maanta oo dhan baa hadlayseen niyow. Haddii ay doodaa rabtaan in ay qastaan marka walaal is
Haya, haya.
Maya, sug, hadal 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 haye, hadalkaaga dhammayso.
dhegeysana dee. Anaa ugu sharaf badan, sababtoo anaa liigu eedeeyey inaan nebiga caayay. Marka qof iga sharaf badan halkaa ma fadhiyo, inaa ogaataan. Waa qof muslin aan ahay, sharaf leh, aabba ah, qiimo badan, laba xaas leh, fiiri, shaqo fiican haysto, degan noloshiisa. Marka ma doonaayo inaan aniga liigu xadgudbo, qofna aan ku xadgudbo. Laakiin haddii aan ka hadlayno Hana abaayo, marka hadday taa idinka sheekaysi waayo, anigu waa baxa.
Hadaa xumaata iga
Marka abaayo, culumo, raalli ahada.
Dee.
Hana abaayo, adiga inaa ila hadashidaa rabtaa, nimankaana ayaga aniga ila hadlayaan. Ani halkan uma fadhiyo, waqtigayga muhiim waaye. Abaayo hano, haddii lii eedeeyey anaa xaq u leh inaan hadlo. Hana haydhihin marka adiga saan ha u hadlin, ayagana saan ha u hadlin. Waxay ku hadlayaan waa dhegeysanaysa abaayo, raallina kama hal marna kama soo bixin.
Haddaa wax xumaata ku dhe, raali noqo bes.
Hana abaayo, anigu waa ku jeclahay, xushman ku ahay culummadana, culummo Soomaaliyeed waaye, anaana ka aqoon badan kana sharaf badan walaalihin, laakiin haddii aan wax isweydiinin waa ogolahay.
Dhib malaha Jibriil wada hadla, dhib malaha, iska daa wixii
Adaa naga sharaf badan, qaada, adaa naga sharaf badan, wax qof kaa qayb badan.
Okay, wanaag aan ku wada hadalnay, aan isu jawaabna hana, waana fahmi doontaa. Xumaan uma qabo culummadan, waa dad walaalaha, ayaga ima haystaan, aniga ayaga ma haysto. Laakiin waxa aniga aan u sheego, sida aan u ogolahay inay u hadlaan, ha ii ogolaadaan inaan u hadlo. Haddii diidaanna, waxaan u arkaa qof rabo inuu iskoobo, iskuna koobo, dadna isku dhex qariyo. Ani isma qariyo, magacayga iyo sharafkayga cidna gogorta ugama galaayo, laakiin walaalahayga hadday su'aal ii qabaan waa uga jawaabaya.
Waa haye, culimmada la sheekaysa, culimmada mayka aan siina marka ani mudaa galay.
Horta soo dhawow. Waxaan u malaynaa Jibriil, horta niyahow caraa kaa muuqato. Sheekada dhan inaad soo afjartaa rabtaa oo kiiskoo dhan inaad soo gebagabaysaa rabtaa, qolka inaad ka baxdaa rabtaa, inaad tagtaa rabtaa. Annaga sharafta adiga aad leedahay, qof kasta oo muslima, insaanka oo dhan baa Ilaahay subxana watacaala inuu sharfan yahay uu ku sheegay. Marka adiga sharafaa leedahay, ilaa adi inaad sharafta iska qaadamaana, qof walbana sharafuu leeyahay. Horta soo dhawow, ha xanaaqin. Haddii aad rabto in si gaara lagula hadlo, si gaaraan kula hadlaynaa. Privateka numberkeyga kuusoo dhigaa, ila soo xiriir. Ma aqaan adduunka meelaa ka degan tahay. Wixii qalada kaa dhacay iyo wixii rabtay in lagaa soxo, si gaara uga wada hadlaynaa. Annagoo soo wada hadalnay, wax isla soo hagaajinay baan dadka dhex imaan doonaa. Wixii dadkan ay sheegayaan khaladyada iyo dembiyada haddii lagugu eedeynaa, wax oo dhan waan soo dhegeysan doonaa, waa lagula soo xiriiri doonaa. Laba mid unbay noqonaysaa, saddex unbay weliba mid noqonaysaa. Imaa inaad waxaan la sheegaa ku dhacday oo dee annaga ilaa caddeynta rasmiga aan ka wada buuxino adiga kuma xukumayno, kuma dhehnin waxa la sheegaa waa sax, laakiin shaki baa meesha yaallo. Dembigaana dee dembiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, muqadasaadka qof markuu u gafo wuu ka duwan yahay qof caadiga qof u gafay. Muslimiintoo dhan baa dembi ka gashay. Marka laga tago naftaada dembiga ka gashay iyo dembiga Ilaahay aad ka gashay, marka laga tago, muslimiintoo dhan baa dembi ka gashay. Ilaan annaga qofka Ilaahay naga cayo, qofka nebiga naga cayo calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur'aanka u gafo, muqadasaadka hadduu qofka u gafo, annagoo dhan buu dembi naga galay. Taas horta ogow oo qof kastoo muslima maanta dembi baa idinka dhexeeya, inaad ka garbaxdo xaq u leeyahay ama aad wixii aad samaysa aad ka toobad keento. Laba a mid kalaa dhici karto, waxaa suurtagala inuu maaragtay waxa la sheegaa waxba ka jirin, waa suurtagal oo dee annaga ma hubno boqolkiiba boqol.
Okay Mustafa, adaa kuwa tigraal noqo arrinka hadday saas tahay.
Waa diidaysay.
Okay, mayahe, maya, fiiri, haye, marka ereyga aad leedahay waa xanaaqday, ma xanaaqaayo. Haddii aad ogolaato inaad intaa ila hadeshid aan kula hadlaayo, Mustafa, dood way noo furan tahay.
Dhamayso.
Haddaadan ii ogolaan markaan mayga qaata iga soo dhex gashaan, meeshaas waxaa ku cad inaad rabtaan inaad dhahdo wuu xanaaqay.
Meesha horta dood ma taal, dhegayso walaale.
Okay, fiirkayga waa soo gashay Mustafa. Ani intaasa horta aan kala saxna le bas le Mustafa.
Wax yar.
Dhib ma laha niyow, hadal hadda ma jiro. Horta Sheekh Madar iyo aniga isku midaan nahay, adiguna anu ma
Baa galay. Horta dood ma jirta meeshan.
Ninkan dhalinyarada, walaal, cid kula doodaysa meelihii meegga laysu qaadanayay.
Inaad confuse ka dhigtiin oo ka xanaajisiin aa ugu talagasheen marka hadduu marba
Yaa qofkan?
Muxuu ahaa dana? Yaa nagu furmay waxaan kale? Muxuu ahaa dana?
Waa tuuray ka socohay.
Sheekh Mustafa wuu soo noqda. Hana, Sheekh Mustafa miyaa ila hadlaayo mise? Okay, hana, hadday saas tahay culummada soo
Walaalaha ka cararin wixii khalada kaa dhacay in lagaa caawiyo, lagu saxo baa diyaar loo yahay. Horta taas qalbada geli. Haddana niyow, aniga nambarkaygaan private kuusoo dhigaya. Midna ogow, arrintan arrin sahlan ma ahan. Waxba ha caroonin, waxba dadka ha dhibsanin. Midda kale, dood ba leedahay, annaga inaan kula doodno, mayga laisla qabsado oo laisla tartamo meesha.
Aan ku dhegeysanaa, ma dhegeysan kartaan? Haa mise maya bes?
Fiiri, sheekha telefoonaa soo galay, sug Jibriil.
Okay, hana, waa yahay, waa maasanta abaayo.
Sug, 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 sug.
Hay, hay.
Ku laaba sheekha, warka ha dhamaysto, telefoonaa soo galay.
Ha, marka raalle ahaada. Marka almuhim, walaalka sibuu Jibriilow, maadaama maanta aad dheere xanaaqsan tahay, wax kaa qaldan yihiin, ogow annaga hadda intaanu dhan waxa adiga lagugu qaboojinayo. Markaad carooto waa lagaa daba caroon karaa, waa lagula doodi karaa, warniyu naga tag waa lagu dhihi karaa, laakiin addiinu nasiixa. Annaga inaa adiga lagu badbaadiyo, adigana aad badbaado, walaalow, aan lagu sii fogeyn baa muhiimaddeena tahay. Adigana khalad kale aad ku dhicin, dembina lagaa gelin, adigana lagu wanaajiyo. Adigana marka niyahow, nin dhalinyaraa tahay, dadaal. WhatsAppkaygaan kuu soo diraya, isoo wac, aan xiriirno, si gaar aan wada hadalno, wixii khalada aan ka wada hadalno. Haddana haddaad rabto inaad baxdo, waa ku fasaxaynaa. Kolley dhankayga aniga hadduu Sheekh Madar wax ku darsanayna, iska dhegayso. Sheekha kuuma gafay, wax dhibaataa laguma dhahayo. Si degan u dhegayso, ha caroonin, waa walaalkaaga. Waxba ma aragtay, dadkan ha dhibsanin, hana kuma necbo. Hadday ku necabtahay intaanu dhan lagulama joogeen, laguma dhegaystayn. Maaragtay, cid ku neceb ma lahan, nacayb ma jirto. Annaga diinteenna waa diin jecel. Midna ogow, Ilaahay isagaa janno kugu yeeray, Ilaahay janno kula rabaa, Ilaahay badbaado kula rabaa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim. Wallahi Qur-aanku waa mucjizo, moogtahay. Suuratu Yunis aayadda 25aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa janno kugu yeerayo. Markaasuu Ilaahay leeyahay, qofku Ilaahay isaga la doono ayuu jidka wanaagsan waafajiyaa. Horta hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa iskale. Annaga Ilaahan ku baryaynaa inuu ku hanuuniyo, annagana hanuuniyo, islaamka nagu sugo. Laakiin hal mid qalbigaada gasho: wax lagu dhinto waxaa ugu qiimo badan islaamnimada. Hanti, awlaad badan, maal badan, boqortooyo. Waddamadan reer galbeedka aan joogno, boqortooyada ugu magaca weyn ama ugu cumriga dheer waa boqortooyada Ingiriiska. Islaanta xukumaysay 90 dhowr sano, boqolkii wax yar ugu dhimaya dhimaata, waa ka tagtay. Adduunka hortaasaa looga tegay. Waxa macno uu leeyahay, qiimo uu leeyahay, sharaf uu leeyahay malaha. Addunya malcuuna buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ay qiimo leedahay midan malaha. Marka niyo annaga kuma necbin, bal waxaan kula jecelnahay badbaado, inaad cadaab ka badbaado. Waxaan kula jecelnahay maalinta aad dhimato inay ilmahaaga ku ducayn karaan, adoo muslimo inaad ku dhimato. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan rabnaa waalidka inay ku ducayn karaan. Waxaan rabnaa in janaasada muslimiinta lagugu dukado oo muslimiinta meesha lagu dukado. Waxaan rabnaa inaa walaalnaga mida aad noqoto. Waxaan rabnaa inaa wixii islaamka dhib u keenay inaad adiga nacdo. Waxaan rabnaa inaad noqoto dadka shaydaanka iyo bini aadamka. Waxaa laga yaabaa in lagula sii fogeynayo, dadka qaar ay maaragtay meel fog la rabo inaad sii gaarto ood sii fogaato, laakiin dad badan oo walaala ah sidaa dadka lagulama rabo dhibaato, bal waxaa la rabaa inaad noqoto qof naga mid ah. Marka Jibriilow, ha caroonin, waxba ha naga cararin. Waa fahmi karaa, nin caqli xigmad badan baa tahay, laakiin naf baa tahay, laakiin naf waxay rabtaa inaad dhuntid. Waxay kaa dhigaysaa nin maar dadka iska celin karo, waxay kaa dhigaysaa nin aftaan, waxay kaa dhigaysaa nin xayi, nin qawi ah, nin karti leh. Laakiin waxaasoo dhan baa shaqaynaya. Bini aadamka wallaahi yaanyuurta hadday soo weerarto iskama celin karo, wax kale iska dhaaf. Bini aadamka dheer oo xoog gala, yaanyuur hadday kugu soo jeesato iskama celin kartid. Bini aadamka awood malahan, awooddan Ilaahay baa iskale. Marka niyo haddaa rabto si gaara inaan u xiriirno, aniga diyaaraan ku ahay, Sheekh Madar diyaar ku yahay, la xiriir, nambaradaada noo soo qor, kuweena waa kuu qoraynaa, diyaaraana. Wixii shubahaada kugu furan, haddii wax kugu furan, inaan kaa caawino, lagaaga jawaabo inta tabarteena, walaalo kale lagula raadiyo, wixii khalad oo kaa dhacay lagula saxo. Hadduusan khalad kaa dhicin oo lagaa been abuurtayna aan baarno oo annaga aan soo ogaano. Maaragtay, ilan adiga hadda qof lasoo eedeeyaa tahay, ilaa hadda eedeeyana sanaa tahay, aniga kuma dhahna dambiilaa tahay. Eedaas dhan waxaas dhan kula hagaajino, lagula saxo, garab lagu noqdo. Haddaa rabto inaad diintii sii barato, qofka muslimkaa cumrigiisa dhan inuu diin geliyaa la rabaa. Masaajida iyo culimo oo mid kaa caawisan kugu xireynaa. Dhinac walba noloshaada diyaar waxaan ku nahay inaan ku caawino, wallahi bisaraaxa, annagoo laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
Adiga cid kale iyadoo abaalmarin laga rabin oo Ilaahay aan uga dhowaanayno, ikhlaasna Ilaahay nooga dhigan ka baryayno. Marka haddaad taas diyaar u tahay, diyaaraan ku nahay. Jibriilow, soo dhowow. Mar walba waxaad haysataa dad garab ku ah, dadku nacab ma haysatid, bad dad garab ku aha haysataa oo ku jecel. Adiga iska dhaafo, wiil Soomaaliyeed inuu maalin khalad ku dhaco ma jeclin, annaga inaan khalad ku dhacno ma jeclin. Waana sababta aan walaalo ku nahay oo aan rabno inaan isu kaashano, inaan walaalo noqono, diintii ka wada shaqeyno, dacwadii ka shaqeyno. Wallaahi sawirka kuu saaran quruxdiisa cajiibkiisuu leeyahay, maa dharka keliya maaha, laakiin haddana wanaaga kaa muuqda, wanaaga kaa muuqda. Nin matiid maanta ciyaal suuqnimo u labisan oo si qaab daran u labisan, bal aabba ahaa dhahda, wallahi waa jirracod markaa waalida ahaa dhahda, because waxaan rabnaa aniga ilmahaaga inay maaragtay aabbahood uusan dhib. Qofka muslimka waxaa ugu filan in islaamnimadiisaba dood ay ka jirto, in lagu dhaho muslimaa tahay imi ihi iyo waa ahay. Maanta in dood islaamnimadaada ay gasho ayaa dhibta ugu weyn qofka ku dhici kara ah, taasaa xanuun ah. Marka xanuunkaas inaan ka gudubnaan rabnaa, waxaan rabnaa inaad, waana rajaynayaa. Marka soo dhowow, waa ku dheeraaday. Jibriilow, ka waran haddaan si gaara u xiriirno oo aniga adiga aan iswaraysano, wixii khalad aan ka wada hadalno, sidee u aragtaa, oo aan wax isla saxno, sidee kula muuqata hadda arrintan aan kuusoo bandhigay? Aniga adiga Sheekh Madar haddaa rabto, haddii kale aniga adiga teleefanada isweedaarsano, aamin is aamino, wixii private nagu dhex dhacay ama nagu dhex maro sheeko ah ama tala ah ama iswanaajin ahna inaysan public noqonin ilaa wixii aniga adiga raalli aan iskaga nahay oo ummadda aan la wadaagayno. Oo marka haddaad mathalan tusaale ahaan haddii khaladkii aad khaladyo haddaadan xasuusanin ay kugu soo dhacaan, ama waxaad shalay khalad u malaynaysa sax aad u malaynaysa khalad ay kula noqdaan, inaan isla qiimeyno, aan u bandhigno Ilaahay iyo rasuulkiisa macnaheedii Qur'aanka iyo sunnada aan u bandhigno, wixii khalada markaas meeshas ka soo baxo aad Ilaahay uga toobad keento, dadkii khalad kaa fahamsanaa aad tirahdo war aniga waa qaldamaa, khaladkaygina Ilaahay baan uga soo noqday, waana Ilaahay baan uga toobad keenay. Sidee u aragtaa arrintaas?
Asalaamu calaykum, mali maqlaa? Ma ku socon karaa hadda mise?
Muslim.
Yeah, brother. Iga raali noqda, wax badan baad dhegeysanayay. Mid baan rabaa inaan idiin sheego. Sheekh Mustafow, orod ma jiro, xanaaqna ma jiro, laakiin waxaan ogahay waxa liigu leeyahay oo xaqa ah iyo waxa aan ku leeyahay qofka walaalka ah. Haddii aan arko in qofka uu jecel yahay inaan dhegeysto uunan ogolayn dhegeysto uunan ogolayn inuu ileen hadalkaaga markii la maqlo, anigana waxaa xaq ah, saxna ah, islaamnimaduna ku jirtaa in la dhegeysto hadalkan ku hadlayo. Qof muslinaan ahay, hore barnaamijkii ugu jiray, halkan uma imaan inaan qof ku gaaleeyo, qofna iguma gaaleyn karo. Laakiin haddii wax liigu soo eedeeyey oo qof yidhaahdo walaala gaal baa tahay, saanaa tahay, arrintu arrinkaas uu ahaa, culumma hala keeno, anagoo gabadhan walaashii ku xushmaynayo, ixtiraamna u haayo baan u iri, haddii aad culummo tihiin oo walaalihii aad tihiin oo halkaana aad timaadeen, haddaad dhehaysaan nabiga caysa annaga ahaynana ii keena, walaalayaal, waa idinka garbaxa. Haddaynan jirin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, horeyna idinkugu sheegay inaan nabiga aanan caynin. Marka aan ku lahayna ashaatika ii qabo, qofka muslimka ah markuu ashaatika ii qabo uu ku dhahayo, micnaheedu ma aha inaan nabiga caayay. Ereygaas waxaan u dhahayay wuxuuna ku habboonaa markaan ku dhahayay ereyga jawaabtaadaan rabay aniga oo aad ka siinayso. Buuq baa iyo saxmad baa bilowday. Arrinkaas markaas ayuu taagnaa kuna habboonaa. Haddii marka aan ereygaas dhahay ay idinla ekaato inaan jilicsanahay ama aan qalad galay, ma ahan. Oo you're missing the pointiga. Pointigana mideeda kale, xataa haddii ereygaas uu noqdo ashaatika, markuu qof muslin oo qof muslin ashaatin u qabanayo, ashhadu markuu yiraahdo, adigana waa inaad dhahdaa. Waxayna ka dhigan tahay labadiinaba inaa isla ashaadanaysaan. Horta sidaas inaa u fahamsan tihiin, I hope. Haddaynan ahayn, marka hadda kasoo gudub arrinkayga oo meeshaan ugu weynaa wuxuu ahaa in nabiga cayse lagu eedeeyey, mana caynin. Haddaa caddayn haysaana keena, haddaynan jirin walaalayaal, waxaa fiican inaan anina waqti idinka lumin, idinkana aan waqtiga lumin. Dad walaalo muslimiinna aan wada nahay, wanaag iyo qurux iyo ixtiraam ayaan idiin hayaa. Sidaasna aan ku wada soconno, wanaaggana aan isugu sheegno. Culummo Soomaaliyeed oo dad dhegeysta leh baa tihiin, anigana culummo i dhegeysata baan leh. Magaaladan aan deganayo hadda oo wallaahi 10-kii bishii ugu dambeeyay Ramadaan anaa salaada dujinayo. Haddaad cadeymo rabta xataa waa kugu keenaa, Mustafo. Haddaynan ahayn, uma joogo halkan inaan qofna ku xadgudbo, qofna igu xadgudbo. Haddii marka arrinku sidaas yahay, Sheekh Mustafo, hadalkaaga qiimaha badnaa dhowr jeerna anugu kula hadlaa, xataa telefoonaa iska gelaystay, koolla isoo gelaya, hal mar inaan inta qolkan ka degay Aan taleefon gala ma jirin oo muhiim ii ahaa. Sababtana waxay eeday hana in ayna dadkan ii arkin inaan meeshan ka tagay, anoo xataa baterigeyga uu dhacsan yahay hadda oo 30% igu jiro, weliba waqti waa idii haya. Walaalayaal, Mustafa warka waa idii soo gaabinayaa. Mustafa, haddii erey liigu haayo oo caddeyn aad hayso, walaal sii daa. Haddaynan jirinna arrintaasi tiine dadkaas waxay dhahayaan waxaa iiga muhiimsan nafteyda. Anaa wax bartay, anaa halkan imid, anaa diin ku dhashay, anaa ku ilmo dhalay. Inta aan noolahayna diinta Islaamka waa ku dhimanayaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna ma caynin. Arrinkaas haddii intaasiiti aad ku qanacdeen, walaalo diinta fahamsan oo wanaagsan oo dantooda yaqaano, dadka Soomaaliyeed wanaag la jecel aan idiin arkaa. Haddaynan ahaynna waxaan idiin arkaa. Marka waxay noqonaysaa sidaad ii aragtaan inaan idiin arko. Waana mahadsantiin.
Ha, waa mahadsantahay Jibriil. Horta Ilaahi subxaana watacaala horta annagoo dhan hana sugo, cumri iyo caafimaadna Ilaahi subxaana watacaala hayna siiyo. Anu ma garanay, hadda waa ku dhegaysanay hadaayadee midda taleefanadana aniga ma kontrooli karo. Taleefanka hadduu soo gala maba qaban, baqaar waa ku jarjaray.